Wuxuu ugu horreeyey macallimo, waa tababare. Ninkan horta camalkiisa Ilaahay baa dadka ka siinaya. Waad aragtay, qof jecel ninkaas oo reer Sheekh Isxaaqa reerku ka dhashay ma jiro. Waxaana reerkeennu wuxuu ninkaas kaga fiican yahay, ninkaasi dulmigu farta ku fiiqa, in inta farakutiriska ee farta fiiqda ay yidhahda war inaga daaye ayuu ku jiraa. Dhanka kalena inaynu inagu keligeena cayaha u arkinay. War markuu xaggaa tagana wuxuu yidhaha, reer Sheekh Isxaaq maxaa u haysaa? Reer Sheekh Isxaaq maxay idinka mudan yihiin? Reer Sheekh balaag wuu inoo doodaa. Hamoodina uun inuu dheg sayd keliya taagan yahay. No, ilaa qofka waa la eegaa. Ninbaa wuxuu yidhi, waxana eeg, wax ka shayan eeg, labada dhanba wuu isku wadaa ninkaas. Hadda ma garanaysaa? Midna way tahay nin weyn oo magac leh oo mansab leh oo munaasib leh oo weeye ninkani. Reeraha kuma dhacdhaco. Inama yar baa imanka caydi hooyadaa wasbaray, xitaa berigii hore mu oqon ninkaasi waxa laysku qabtay, waxa laysku yahay baa ka weyn wuu ogaan jiray. Waar ilma adeerayaal, nin qofkeena muctamarka ee wax soo saar kale ee dadka la jaan qaadi karaya, Soomaali magaca ku leh, aynu taakuleen barqabashadiina iska day. Ninkaas halkaa intuu ka baxay buu Muqdisho airportkeeda ka soo muuqday isagoo kala hagaya oo tababaraya.
Maya, Laascaanood inaan tegi karin buu tegey.
Laascaanood inaan tegi karin buu tegey. Boosaaso inaan weligeed qof reer Sheekh Isxaaqi direes u xidhan oo aanu cid u hogaamin ayuu sameeyey. Yaa sameeyey? Yaa sameeyey kale reer Sheekh Isxaaqi? Ma jirto. Qofka waa meel iska soo saaray. Ilma adeerayaal, canjarafaynta iyo xumaanta waa la iska daaya. Ima war aakhiraa jirta. War qofka biniaadanka adigoon wax ku arag layskama qabsado. Ilma adeerayaal, Laascaanood weyn ogoyno in farakutirisa baa odhan jirta, dulmi baa lagu wadaa. Intii buu ka mid yahay. Intiibu inta qaarna busta hoostooda ka leeyihin, isna badla buu yidhi, microphone buu qaatay oo inaga daayay buu yidhi. Beritoole Laascaanood hadday Burcadda isku soo duusho, tabtaas uga hadlaya. Waanu eegnay maalin dhaweyd shaarkaa la isiri ka wasakheeyay. Waa nin dheer ninkana, waa nin horta qurbaa ku takhasusay, wuu fahmay. Xaal bix baa la yidhi. Waxa la rabay in goolada lagu rido. No, maxaan ku bixiyaa? Waxa ma samey balaag. Waa nin anu maalintaasaan qaatay. Intii hore oo dhan dadka eryanaya ayaa sheeda ka eegi jiray, laakiin maalintaasaan sheeda kala tegey. Maalinta arkay ninkan inuu waayi aragiyo waa maalinta qaatay maalintaas. Macalin Samafalo, waxaan ku leenahay suldaan, hore u soco. Ilma adeerayaal, markaad hami wadatana carqalado badan baa ka hor imanaya, buuro badan, hakadyo badan, gaarigu booraan kaaga dhacaya. No, ha u istaagin. Isbiirkaaga hore ka gasho, ka soco. Wixii kula jaan qaadi karay qaad. Caaqil Maxamed waa saaxiibka, maalin kaamuu harin, maalin kaamuu harin. Waxaa arkay dar asagoo kuu dodole, waa ninkaa daskaga taga oo saa loo eryanayo, qolkii xitaa ugu soo degay inta lagu shuuray adiga awgada. Aad baan ku hambalyanaya, dadka kalena waa salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Yar mahadnaqo, aan mahadnaqo walaalkay Dhiirane, Ilaahay ha ku barakeeyo. Dee hadalba hadalku alkalaam qallama kalaamkuba, dee hadalku intiisa badan waxa fiican, yani inta yaree lasoo koobo in ay wax badan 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 wakhti badan qaadan lahayd baad walaal daqiiqada ku soo koobtay. Jazaaka Allah alf khayr. Walaal, waa sidaa weeye, Allah ha ku barakeeyo. Wax dambe ku noqon maayo. Anigana dhiirigelin baad i siisay. Nin kasta oo wanaagga sameeyana walaal, hal jasaa lixsaan ilaa lixsaan. Aad baad u mahadsantahay. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa walaal Khadar, isaguna Khadar, labadiinaba falow baan isku nahay. Khadarna aad baan u salaamayaa, isagoo dee ka sheekeeyey wixii halkaa ka dhacay. Anuu inamadaa waxba uma qabo, ragaanu saaxiibannahay bay ahaayeen, Deni Darwiish iyo Big Show, labadaba walaalaan ahayn. Shaydaan baana dhex cararay. Markii iyaguna waa ragoo dee markay arkeen ina wixii laygu waayey, waxay yidhaahdeen waniyow xaal qaado, oo cumaamad bay saareen. Weliba arrintaa Kayse nin la yidhahdo oo caan dhalay baraha bulshada ka ah, Kayse ah wada taqaanaan, looma kala hadhin baan kudhi. Reerkaa leedhaa Hartigu ilaa iyo mid dhammaan baan kudhi, ilaa Daarood, ilaa Ogaadeen, meel walba waa la marayey, waa lay guntaday. Madaxdii xataa waxaa soo hadashay reer SSC ee Khaatumo, garaadadii baa soo hadlay, anigii waa layla soo hadlay. Samafalow ha noo qaban baa layidhi, inta yar way dhacdaa. Dee inamadii mar hadday garaabeen oo cumaamad lay saaray, dee meel kaloon u socdaa ma jiro. Adduunkana sharaf baa lagu joogaa. Marka anigu Isaaqna ma necbi, Isaaq reer kale ma necbiye, waan idin toosinayaa. Waxaan leeyahay wareedhaa sidan wax loo wadaa. Weliba dee berigii hore dad gobaynu hayne, Muusaha aanu ilmaadeerkanaa cumaamadee naga riday dee, oo ina ceebeeye oo ina bahdilay dee. Gadabiirsi ma hayno maanta, calan buluugay hoos ku wada sitaan oo dee Awdal State bay wataan. Wadiga arkaya Khaatimo waa ta goday, Ciisii waa tana laga soo tarxiilaya Jabuuti, saddex jeer baa laga soo tarxiilay Isaaq iminka. Yacni yaa ummaddii nagu diray? Waa ninkaa in la xidhay ahayd, in dhulka laga taagay ahayd, in hantida faraha badan oo inankiisa u xambaariyey Axmed ee uu Kanada Kambaniyada ka furtay laga soo matajiye ahayd, in maanta uu dalkuu silciyey la xidhay ahayd. Dee waxaasoo dhani may dhicin. Abtiyaashii oo Garxajisa ayaad arkaysay, laba cadow buu sameeyey. Cadow wuxuu yidhi waa nimankaa Daarood oo Maxamed Siyaad Barraa bere Moorgal baa bere xidhay buu yidhi, kuwan baan ka goynaya iyo Maxamed Siyaad Barre. Cadaawadda labaad u yaqaana waa Garxajis. Abtiyaashii intuu nin hortiisa horteenna ku silciyey waa ogeydeen, Coldoon ka soo bilow ilaa odaygii miskiinka ee Ciidagala berigii dhaweyd yimi ee yidhi inantaydaan bixinayaa Najax oo nin baan siinayaa. Xataa wuu garan waayey ninkani waa abtigaaye. Intuu gaba inanta bixinayo uun markuu bixiyo ee uu inanta hibeeyo xataa xidh muu odhan, bartii buu ka xidhay odaygii Dool hebel Dool. Dee markaa diin maaha, wuu silciyey reerkaa Garxajis. Markaa wuxuu waa waxaynan gumeeda cuqdad ku soo koray, annaga nama matelo, Sacad Muuse maaha. Anigu xaqaasaan la taliyaha wasaaradda gaadiidka Somaliland baan ahaa. Dadamiska anaa la talin jiray, odayga yare halkaa ay joogay Sawaaxili la yidhahdo, taraafikada anaa la talin jiray, iskuullada Hargeysa lagu barto, Boorame, Burco, ilaa iyo maxaa la Cerigaabo, ilaa meel walba anaa tababara. Weydiiya, 7 sanaan weliba lacag ma qaato, 2000 buu qaadanayay ninka la taliyaha wasaaradda gaadiidka ahna la taliyaha wasiirku. Anigu waxaan ahaa free, ma qaadanayaan ku yidhi, bilaash baan dalkayga ugu shaqaynaya waxaan soo bartay. Walaalayaal, isu naxariista, isu naxariista, xaqan ayaan la diidin. Maanta nimankaas waa dhibtii ku dhacday, Sheekh iyo Shariif waa laga wada aamusay marka laga reebo Maxamed Kaaqa qolka haysta, aniga iyo nin Yaasiin Indho laydhaa ay dhaleen. Waan xasuustaaba inaan la inta kale cid odhan jirtay waar ka daaya may jirin baan ku aanugu. Marka waxa weeye maanta waxa weeye raggii la tuuraba la tuugaa la tuuge waynu u baahannahay, waa la isu baahan yahay, xadkii in la furaa loo baahan yahay. Baabuurta ka timaada Garbaha Reeba halkaa Burco iyo meel walba soo geli jirtay Hargeysa, dadku wuu isu socon jiray. Wataa maanta Burco way xayiran tahay. Dhakhtarradii waxaan ku idhi dadkii ka shaqaynayay waa mushaahar la'aan baa haysa. Burco waa albaabada ayuu ooday Muuse. Intuu haddana og tegay halkii hadalkan laga sugayay ayuu yidhi gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna doorashaan ku gelaynaa. Weli dagaal buu kula jiraa niman Daarood la yidhaahdo oo goba. Markaa inangumeedka Ilaahay.
Su'aal ku weydiiyo, bal ka waran dadka taageersana doonaya inuu soo noqdo, maxay ku taageerayaan, ku soo celinayaan?
Waxay ku taageerayaan wax kale maaha, waxay ku taageerayaan iyaga xanuun Garxajis la yidhahdo haya, xanuun Garxajis la yidhahdo ayaa haya, kaasoo 30 sano soo jiray ayaa haya. Waana laba reerun dee intaa in yaroo Sacad Muuse. Horta Arabkan dad gobay haayeene, Arab iyaga meelay salaadu ka khaldantay waan garan lahay, waayo ina jir dabadee ninkii mulkiilayaashuu ka mid yahay Waddaniye. Horta Arab anigu waxaan u aanaynayaa Garxajis niman baraha bulshada ku jiray inay fogeeyeen Arab oo Baabulaa iyo ka mid yahay Liibaan Alcadaala oo afka uun mar walba Garxajis uun ku tasbiixsanaya, oon yidhi war filinkan bedela, qarankii baad qabanaysaane filinkan bedela, looga taag heli maayo. Xalay baa u dambeeyo Baabulaa markuu hadlay wuxuu ku leeyahay war anigoo markaan qodob ka hadlayo een ahay nin Garxajis ah, een ahay nin caynkan, war Garxajis ma dadka miyaad ma tasbiix ma lagu tasbiixsanaya siyaasadda sidii Sacad Muuse u ceesho? Annaga bahasha annaga il yarna isku qabanna, aakhirana wax u dirna, haddana hoosta ka wadano, dadkoo dhan wada wadano, bahasha caynkaa noqda. Intaana Garxajis aan kula kaftamo, inkastay dad gaba yihiin, ninkana aanu maanta cidi ka qaadi karayn Ciro oo ay muuqato shacabku u hiilin doono. Ha yeeshee nimanka wataa waa niman munaafiqiina ayaa wata walaal, waxaanay doonayaan dalku inuu baaba'o. Oo bal ninkaasoo maantana awood mar kale lagu celiyo muxuu samaynaya? Muxuu samaynaya? Dee Garow waan tegayaaba ilaa hadda uu leeyahay, isagoo 10 cisho malakumeedkiisina ay ka harsan tahay. Marka inaan waxa weeyaan xaaraan, waa arrin xaaraana. Anu waxaan lahaa ninkii Muuse doortow, Ilaahay gacmaha ku goo, Alla gacmaha ku goo oo xiniyaha ka dhalin de, waayo dee silicuu ina mariyey 7 sano ee maanta uu Soomaali inagu diray. Iminka Soomaali waa inaga cadow, Etoobiya walaalaheena bay noo galay meel walba, Abaagadhaabaa walaalkaya, mar waxaynu gallay qolooyin, mar Irir Samaale, mar 58 50 jeer baynu nasabada ka baxnay. Marka anigu cadaaladaydu waa ninkaa Muuse ilmaadeerka mee Sacad Muuseba, waa anigii runta ka sheegay.
Maadaamaad macallin tahay, maadaamaad waxaan garanaysid, waxaanu maalintii dhaweyto kore maxay ahaayeen?
Waxee walaalo?
Dadbaa waxay leeyihiin diyaaradahii yaryaraabaa lacagtan cashuurteenii lagu soo iibiyey, kuwii waaweynaana way soo socdaana, waa la dalbay. Diyaaraddu Muuse fuulay waxa weeye innagaa cashuurteenii baa lagu soo iibiyey, kuwii waaweynaa shacabkee loo kala raacayay gobolladana way soo socdaan.
Marka Muuse hala doorto waa laga xun yahay. Waxaas waa nooc diyaaradahan maxay ahayd?
Waa been, waa been walaal. Diyaarado soo socdaa ma jiro. Kuwana Arab baa lahaa, nin Arabaale waa la garanayaa, nin Arabaa la soo degay inuu dadka ku baruu doonayey. Saddex midh bay ahaayeen oo karaatoon ku jiray. Waa iska been, waa been inteeda leeg, waa been weeyaan. Ma mana in diyaarado kalena ma soo socdaan oo wax diyaarado kalena ma soo socdaan. Markaa Muuse dee waa kii yidhi ictiraaf baan keenayaa, Etoobiya ina ictiraafaysa oo MAU baan sameeyey. Dee markaa ictiraafki mee?